Run ahaantii, caalamka oo dhan, ugu horreeya Maraykanka oo dowladaha dowladda ugu weyn ee dhaqaalaha iyo hubkaba siisa Israa'iil, ayaa waxay u aragtay dan, iyo dowlado badan oo reer galbeedku ay kamid yihiin saddexda hadda aqoonsatay, Spain, Norway iyo Ireland, iyo kuwo kale oo waddada kusoo jira, in xalka keliya ee dhulka Falastiin ee dagaalku ka socda ee Israa'iil iyo Falastiin dhex yaalla inuu yahay xalka keliya in laba dowladood isdhinac yaalla oo laba dowladood oo isxushmeeya oo side by side ku wada noolaada. Waxaan ahayn inaan xal loo arkin. Taas ayaana caalamku gartay. Taas ayaana maaragta waxaad moodaa in hadda sida hore ay ka dadaal badan yihiin oo momentum xoogle ay qaadatay in la aqoonsado, laguna qanciyo maaragtay Israa'iil laftigeeda in dowladdan Falastiin ay noqoto dowlad jirta oo ay isdhex degan yihiin oo laba dowladood xor ay noqdaan. That's the only solution oo caalamku hadda uu arkay inay dan u tahay arrintan.
Marka maxay ka bedeli kartaa tallaabadan? Ile waa saddex dal waxaa hadda le waan aqoonsanay Falastiin oo dunidii oo dhan ma ahan. Maraykankaa soo hadal qaaday arrintaa, wuu ka soo horjeedaa oo uu ka hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka markii qorshahani uu socday. Tallaabadan marka maxay ku keeni kartaad is leedahay ama ka bedeli kartaa xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan Falastiin iyo Israa'iil colaadda ka dhexaysa?
Run ahaantii, tani waa xalka keliyo lahaayo. Maraykanka runtii wuu aqoonsan yahay in laba dowladood oo isdhinac yaalla in arrinkan lagu xaliyo, oo hadda diidmo uu ka qabo ma jirto laba dowladood, laakiin howlgalkii unbaa un qaabka uu u doonaya aanay u dhicin. Laakiin reer galbeedka kale, Yurubta ugu badan tahay oo hadda saddexdanba ay reer galbeed yihiin oo Yurub yihiin, oo weliba EU da laftigeeda, European Unionka xitaa ay rajo ka qabta in si guudba xitaa ay u aqoonsato, waxay u arkeen xal. Xalka Maraykanka uu arko iyo kan reer galbeedkan Yurubta ay ugu wen yihiin ay u arkeen u kala duwan yihiin. Yurub waxay u aragtay in la aqoonsado Falastiin dowlad noqoto inay ku riixayso in Israa'iilna ay aqoonsato, markaa kadibna uu xal yimaado oo nabad Bariga Dhexe ay ka dhacdo. Bariga Dhexe waa meesha very fragileka oo mar walba dagaaladu ka dhacaan, waxaana xudun u ah mar walba dagaalada dhaca kan Israa'iil iyo Falastiin. Marka xal waara oo waafi ah si loo gaaro, ilaan Bariga Dhexe lagama maarmo, waa meesha caalamka shidaalka ka yimaado, dhaqaalaha dalka adduunka uu ku xiran yahay, sida haddii shidaalka uu qaaliyo kale ay saameyn xoogla ku yeelanaysa caalamkii oo dhan. Marka waa gobol very fragile ah, laakiin nabadiisana aad loogu baahan yahay, caalamka u baahan yahay. Marka reer galbeedka ama Yurub ay ugu wen yihiin waxay u arkeen xal in laba dowladood laga dhigo. Marka waxaan filayaa in arrinkaasu xal yahay. Carabtuna made mar hore ayayba aqoonsanaayeen iyo dowlado badan oo United Nationka ku jira, laakiin hadda waxaa bilowday inay aqoonsadaan reer galbeedka oo Yurub ugu horeeyaan. Waxaan filayaa in Maraykanka iyo Ingiriiska waa isna Yurub ka baxsan, laakiin mabda'iyan qaba in Falastiin ay dowlad noqoto, iyagana ay soo raaci doonaan. Marka tani waa bilow fiican oo ku dhiirigelinaysa dowladahan Yurubta ah inay soo raacaan saddexda dowladood iyaga ka tirsan, isku qaarad yihiin, ay isku ururka yihiin, inay maaragtay ay sidaas ku dhiirigeliso oo weliba si guud ay European Unionka ay weliba ay u qaataan haddii ay ku qanciyaan saddexdan kuwa kale.
Hadda marka waxaynu aragnaa saddex dal oo kale ah Spain, Ireland iyo Norway oo iyagu hadda dowlad ahaan u aqoonsaday Falastiin. Marka tallaabadan ma kula tahay in dalal kale ay ku dayan doonaan oo iyaguna sidaanoo kale ay u shaacin doonaan in Falastiin ay dowlad ahaan u aqoonsan yihiin?
Waa dhiirigelin aad u weyn. Qaarkoodna afka ayaba kasii sheegeen, sida Malta iyo Slovakia iyo dowlada oo waxaaba jiraba xitaa afkaba ka yiri, laakiin weli recognition official samayn. Kuwo kalena yacni ma diidana. Marka waa bilow ku riixaya oo sidii hore kasoo dhaweynaysa in Falastiin ay dowlad noqoto, Bariga Dhexena ay nabad ka dhacdo oo laba dowladood oo darisa ay ku noqdaan Israa'iil iyo Falastiin. Marka waa bilow fiican, caalamkan u arkay xalka keliya. Iban Carabta xitaa sidaas waayo waxa ay mar walba ku dhawaaqaan. Falastiin laftigeeda waxa ay doonaysa, ay u dagaalamayso, intaa ay juhdi ugu jirto waxay tahay inay dowlad madax bannaan oo ka xora Israa'iil inay noqoto. Marka waa waddo fiican oo the only solution oo caalamka u hayo oo aan meel kale looga leexan karin inay tahay ayaa loo arkay. Sababtaas ayaana ay bilaabatay in dowladihii reer galbeedku ay aqoonsadaan, Maraykankuna uu labada dowladood mabda'iyan u aqoonsan, laba dowladood isdhex yaal inay noqdaan mabda'iyan Maraykanka uu qabaa oo dowladda dhaqaalaha iyo hubkaba siisaa Israa'iil.
Markaad fiiriso marka xaaladda taagan, dagaalada iyo duqeymaha hadda ka socda Qasa, xaaladda ka taagan oo ay wajahayaan dadka reer Falastiin, tallaabooyinka dalalkan reer galbeedka qaarkood ay qaadeen, maxaa la filan karaa had is leedahay bilaha iyo sannadaha soo socda?
Run ahaantii cidna ma diidana in Falastiin shacabkeedan burburay ee dhibaatadu ka socota inay nabad helaan, meel ayagu isku xukumaan ay helaan. Caalamku cidna ma diidana oo nidaamkan hadda waxaan aan shaashadaha ka arkayn, hal dowlad shacab ku qanacsan ma jiro, waa ka adduunka o dhan wada kacay. Marka tani waxay keenaysaa in Falastiin iyo shacabkeeda dhibaataysan ay nabad ku helaan, deganaansho ku helaan, xushmad iyo qadarin iyo ay ku helaan maaragtay nabad ay u naaloodaan oo ay carruurtooda ku korsadaan, iskuulle ugu darsadaan, halka ay maanta qaxooti ka yihiin ay marba dhinac u socdaan oo marba meel maaragtay loo eryanayo. In waxaasoo dhan ay uga bixi karaan ayaa caalamku arkay, waana xalka keliya ugu wanaagsan, caalamkuna isku raacay in laba dowladood la noqdo.